Waxaa muhiim ah caanaha caruurta markaad diyaarinaysid inaad isticmaashid afartan hab, afartan step. Waxay kaa saacidi doontaa cunugaaga si qurux badan inuu kugu koro, miisaankiisa uu kuu dheelitirnaado. Mida kale, caanaha caafimaadkooda iyo badqabkoodana inaad ilaalisid. Haddii aad tahay hooyo, muuqaalkan adigoo ku quseeya, khaasatan hooyooyinka siiyo ilmaha caanaha formulada, caanaha ugu originalsan oo ilmahaaga aadka ugu fiican waqtiga ay dhashaan ilaa iyo noloshooda ilaa ay ka gaarayaan 3 sano ayaan rabaa maanta inaan kula wadaago. In badan waa yiraahdeen caano kasoo hadal, waana kasoo hadlay, video hore ayaan kasoo sameeyey, laakiin kuwan waa kuwa the best video aan dhihi karo, in badanna uu ku saacidi doono insha Allah biidnillaah. Soo dhawow. Marka ugu horeyntii, haddii aad igu cusub tahay, kusoo dhawow channelka, subscribe noo saar, noo like garey muuqaalka intaan cashir gudagelin, sina share gareey wixii fikradaada ah ama haddii kale wixii markaas aan rabtid inaa nagula wadaagtid qaybta hoose oo commentiga nagula wadaag. Soo dhawow. Marka maanta waxaan ku wadaa cashir cashirada hore ka gedisan, in badan hooyooyinka uu anfici doono, khaasatan hooyooyinka haysto ilmaha yaryar waqtiga umusha ilaa ay ka gaarayaan 3 sano ku guda jiro. Hooyooyinka waxay ku kala gedisanyihiin markasta xirfadaha caanaha ay isticmaalaan, yacni ay siinayaan caruurta waqtiga quudinta. Mida kale, waxay ku kala gedisanyihiin mar walba cunuga sida ay u siiyaan naaska iyo caanaha, waqtiga loo dhexeysiinayo caanaha, waqtiga ay yaali karaan, qaabka loo isticmaalayo, qaabka loo qasayo iyo habka biyaha lagu qasayo. Intaas ayaan rabaa maanta inaan iiga saxo. Ma arki dooni ama ma arki kari insha Allah gabar dambe oo tiraahdo caanaha caruurta kuwee ugu fiican ama haddii kaleeto kuwee yacni la sii karaa caruurta, sideena loo diyaariyaa, sidee loo qasayaa, waqtigee la hee karaa, biyo kululmaa lagu qasayaa mise biyo diiran. Dhammaan waxyaabahaas ayaan rabaa in aan iigu faa'iideeyo. Gabdhaha markasta ku haayo fideoyada soo gaabi, waxaan leeyahay haddaada u baahnayn cashirada in aad si fiican u dhageysatid, please iska mootmooti, wixii ku anfacana ka qaado. Laakiin gabdhaha u baahan sharaxaad fiican in ay ka helaan guud ahaan cabirka ama haddii kale fahamka guud in ay ka helaan, soo dhawaada, waqti fiican aan wada qaadanayna insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan soo kokoobo. Ugu horeyntii markaa caanaha aad u baahan tahay inaad ubadkaaga ku bilaawdid waa caanahee, sidee bay u yaalaan, mida kale sidee ku ogaa kartaa original inay yihiin iyo inay fake yihiin? Horey ayaan taas uga soo hadlay, fideoyada horeeto gadaal ugu laabo, originalka iyo fakega ayaan soo gelshay. Laakiin maanta caanaha originalka ah ayaan doonayaa inaan kaaga hadlo. Gabare, caanahan haddaad haysatid, caano ku banaan ayaad haysataa, caano wanaagsan ayaana haysataa. Keliya waxaa kaa qaldan qaabka loo qasaayo, hadduuse cunugaaga wax miisaan ah uusan ka helin weli. Haddii laakiin cunugaaga wax miisaan ah uu ka helay, qasitaanka aan kuu sheegay iska fiiri ama qaabka loo taxdiirinayo oo loo diyaarinayo, kadibna waad haysaa natiijo wanaagsan. Hore u soco. Ugu horeynta caanaha qaabkan ayaa ku gara kartaa oo waa kana macnaha originalka in ay yihiin. Sawirkan meesha aan kuu soo saaray si fiican u fiirso, omega 3 ayaa ku jiro. Aad ayayna caanahan u fiican yihiin, ilmaha nafaqo dhammaystiran ayay siiyaan, waxyaabo badan ayayna kusoo kordhiyaan noloshooda. Wallahi maasha Allah waaye, the best milk aan dhihi karaa ama formula. Marka waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen originalka. Okay, waxaan gudagelaynaa marka hadeertan qaabka loo diyaarinayo. Ugu horeynta waxaa u baahan tahay nadaafad guud inaad sameydid, gacmahaaga dhaq, si wacan u dhaq, meesha ku diyaarinaysidna iska nadiifi. Soo diyaarso alaabtii aad ku diyaarsa laheyd caanaha, sida masaasada ama dhalada waxaa loo yaqaano. Si wacan usoo dhaq, shaambooyin loogu talagala ayaa jiraan masaasadaha. Haddaa u baahan tahay waan ku hayaa, ila soo xiriir. Shaambooyinka ama haddii kale wixii markaas aad haysatid ku nadiifso. Shaambooyinka ayaana muhiim ah in jeermiska looga dilo masaasadaha. Intaas kadib waxaad u baahan tahay qadarkii aad isticmaali lahayd. Haddii aad u baahan tahay laba qaado inaad isticmaashid, laba lambar ayaad u geynaysaa. Kadibna waxaad sameyneydaa, labada lambar ayaa waxaa ku shubeedaa biyo kulul. Biyaha kulul wax yar ayaad u kaadinaysaa ilaa xoogaa ay ka degayaan pressureka badan oo kuleelka ah. Kabacdi caanihii ayaad ku shubanaysaa, biyihii oo dhexdhexaad ah ayaad caanihii ku shubaysaa, si fiican ayaadna u ruxeedaa. Qaabka ruxitaanka waa qaabkan aan kuu tusay, si wacan u fiirso insha Allah. Ruxitaan kasta looma ogolo caanaha, waayo mar walbo waxaa fiican in hooyada ay aada uga foojignaato qaabka ay caanaha u ruxeyso. Muhiimada waa qaabkan inaa u ruxdid. Video waxaa igu dhaliyay inaan iisoo sameeyo ama niisoo gelsho waa sidaan Sawirkan ayaa niisoo gelshay ama videogan isla socdo. Kadib waxaad u baahan tahay caanaha in aad si fiican u ruuxdid, sida hadda aan kuusoo tusay. Caanaha marka qaabka markaa u ruuxdid, cunugaaga waad siineydaa. Waqtiga aad siinaysid ayaan rabaa in aan kuu sheego, insha Allah. Laakiin intaan gudagelin, haddii saddex fur aad rabtid inaad qastid ama saddex qaado, waa in biyaha lambar 3 aada u geysid, aadna ka yareen aadna ka badin, si caanihii ay isugu dheelatirnaadaan ama haddii kaleeto cabirku iskula ekaado. Caanaha mar walbo qiyaas loogu talagalay ayaa jira. Qiyaastaas hadaad agmartid, waxaan kuu rajeynayaa caanahaaga feg inay noqdaan. Qiyaasta hadaad saxdidna, waxaan kuu rajeynayaa caanahaaga maasha Allah inay ku noqdaan oo ilmihii si wacan ay kugu koraan. Ma fahmaysaa? Caanihii waad qasta, soo maaha? Caanaha markaa qastid, 2 saac gudahooda waa inaad siidid cunugaaga. Haddii 2 saac la gaaro, finish, caanaha banaanka isaga tuur, uma baahnid. Way hallaabeen, wayna isbedeleen, daawadii loogu talagalana way ka baxday ama nafaqadii loogu talagalay waqtigaas 2da saac gudaheeda ayay ku ekeed. Waa inaad iska daadisid oo masaasada soo dhaqdid oo caano kale aad ku shubatid. Waxaa kale oo mamnuuc kugu ah in aad cunugaaga marka aad siinaysid caanaha ay noqdaan caano diiran. Waa inay noqdaan, aysan noqon caano qabow. Ma fahmaysaa? Markasto iska xir weelka caanaha aad ku shubatay. Waa muhiim jiddan in aad ogaatid weelka caanaha aad ku shubatay in uu noqdo weel si fiican aad u xirtay. Yacni waxaan ka wadaa midkan baakadka laga isticmaalayo, ma fahamtay? Aad ka shubatay caanaha ama aad ka cabiratay, si fiican isaga xir oo u dabool. Markaad dabooshid, meel fiican oo waxaa dhigtaa heerkulkeeda tamaam uu yahay. Haddii aad dhigtid meel kulul, caanaha way halaabayaan. Midda aadka u haboon hooyo kasta inay ogaato waa caanaha waqtiga aad heegi kartid, yacni caanaha baakadka ku jiro ayaan ka hadlayaa. 4 wiig gudahooda waa inaad ku isticmaashid. 4 wiig haddii la gaaro ama la dhaafo, waa daadinaya, khalaas, ama waa tuureysaa, wax ka dhexeeya malaha, waayo way isbedeleen, way dhaceen, waqtigii loogu talagalay ayay dhaafeen. Isku day marka in tilmaamahaas aan kusoo sheegay aad qaadatid. Lambarka koowaad oo ah caanaha gacmahaaga, marka hore gacmahaaga iyo nadaafada meesha aad ku sameyneydid inaa ilaalisid. Lambarka labaad oo ah biyaha aad ku karinaysid, yacni aad ku qaseedid, cafwan, biyaha aad ku qaseedid waa in ay noqdaan biyo aad soo karisay oo kulul oo xoogaa yar meel intaa dhigtay, ayagoo xoogaa kulul aad ku qastid. Lambarka saddexaad waxawaaye waa caanaha inaadan dhaafin lambarkii loogu talagalay. Tusaale ahaan, laba lambar ayaad biyaha geenaysaa, laba lambar oo caano ah ayaadna ku shubeysaa oo qaadada afka ayaad ka simeedaa, sida videoga aad kusoo aragtay. Lambarka afaraad oo ah caanaha si sahlan ama feecan inaad u ruuxdid, sida hadda tusaale ahaan aan kuugu soo gudbiyey. Lambarka shanaad waa in caanaha 2 saac gudahooda aad siidid beebigaaga, si wax badan ay ugu taraan, kadibna aad adna uga faa-iidid, calooshana uusan uga qaban. Lambarka ugu dambeeyo waa in caanahaas 4 wiig gudahooda aad isticmaashid. 4 wiig haddii la gaarana aad daadisid, yacni finish, wax ay ku tarayaan malahan, banaanka iska geey ama qashinka isaga dar, aday ku tala, laakiin hasiin cunugaaga, hana iska sumeen. Videogii waa kaasaa, gabdho, ka faaideysta muuqaalka, meelsar noo gaarsiiya. Waxaan rajeynayaa inaa videoga ka faa'iideen. Gabar kasta oo su-aalo qabto, qaybta hoose oo commentiga igula wadaagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.